Dowladda Maraykanka ayaa ugu hambaliyeysay shacabka Soomaaliyeed sida guusha leh ee lagu soo gabagabeeyey hanaankii doorashada ee muddada ka socday dalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale Maraykanku uu hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doorashada uu ku guulaystay. Waxaana warbixinta lagu sheegay in dowladda Maraykanka ay la shaqaynayso madaxweynaha cusub iyo dowladdiisa. Warkan oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa lagu bogaadiyey ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM sidii ay ammaanka uga shaqeeyeen 6dii bilood ee lasoo dhaafay oo lagu jiray arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Isbeddelkan ayaa Soomaaliya u ah tallaabo horey loo qaaday, waxaana la ammaanay kumanaanka Soomaaliyeed ee meelaha kala duwan ka kala yimid ee soo doortay golaha baarlamaanka Soomaaliya ee doortay madaxweynaha, iyadoo tiradaasi ay tahay tiro ka badan tiradii wax dooranaysay sanadii 2012-kii. Warbixinta ayaa lagu yidhi: "Waxaan ku dhiiragelinaynaa hogaanka cusub ee Soomaaliya in uu qaado tallaabo mas-uuliyad ay ku dheehan tahay oo lagu tirtirayo musuq maasuqa, laguna abuurayo doorashooyin qof iyo cod ah marka la gaaro sanadka 2021-ka." Ugu dambeyn, dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay inay la shaqaynayso madaxweynaha la doortay si loo horumariyo arrimaha dib u heshiisiinta, gargaarka, amniga iyo in la dhiso hay-ado dowli ah oo xoogan si Soomaalidu ay u gaarto horumar dowladeed iyo mid shacab.